Mar kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada qodobada warka ugu waaweyn ee telefishinka caalamiga ee Universal oo aan idinkaga soo gudbinayo magaalada London. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa madaxtooyada magaalada Muqdisho waxa uu ka furay shirweynaha ku saabsan amniga qaranka iyo sidii loo sugi lahaa, kaasi oo ay ka qayb galayaan xubnaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo guud ahaanba taliyayaasha ciidamada dhinaca amniga. Wasiirka duulista iyo gaadiidka ee dalka Soomaaliya iyo wafdi uu horkacaya oo ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsanaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa tegey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, halkaasi oo ay kula kulmeen madaxa guddiga fulinta golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo ay ka hadleen arrimo ku saabsan qaab dhismeedka xarumaha dowladda iyo kuwa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee Dhuusamareeb. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo warbaahinta shir ugu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixiyey kulanka dhex maray isaga iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe, oo ay kaga hadlayeen xaaladda iminka ka jirta guud ahaanba Somaliland. Ururka ANC ee haya talada dalka South Africa ayaa hogaamiyaashiisa sare waxay u soo jeediyeen Madaxweyne Jacob Zuma inuu maalinimada Arbacada ee berritaa jagada uu ka dego, iyadoo dhinaca kalena Jacob Zuma ay u qorshaysan tahay Khamiista shacabka reer South Africa inuu la hadlo. Intaasi, daawadayaal, waa qodobada warka ugu waaweyn. Haatanna isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan, waana warkii oo faahfaahsan ee Universal, waxaana soo gudbin doonaa biidnillaahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa xarunta madaxtooyada waxa uu ka furay shirweynaha ku saabsan ammaanka dalka Soomaaliya, kaasi oo dhowrkii biloodba mar la qabto oo ay ka qaybgelayaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo taliyayaasha dhinaca amniga, iyadoo ujeedku uu yahay in la iska waraysto qaabka iyo sida amniga qaranka Soomaaliyeed iyo waxyaabaha lagama maarmaanka u ah in lagu tallaabsado. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Shirka lixaad ee lagaga hadlaya amniga qaranka, kaasi oo saddexdii biloodba mar ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa ka qabsoomay aqalka madaxtooyada ee magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi furay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Shirkan ayaa lagaga hadlay amniga qaranka, waxaana madaxda dowlad goboleedyada, wasaaradda gaashaandhigga iyo amniga laga dhegaystay warbixinno la xiriira amniga qaranka, waxaana laysla soo qaaday in ciidamada Soomaalida loo diyaar gareeyo in ay la wareegaan ammaanka dalka marka ay baxaan ciidamada ka socda dalalka Afrika ee AMISOM la yidhaahdo. Shirka amniga qaranka oo aan la shaacin muddada uu socon doono, waxaa qodobada lagaga hadlayo muddada uu soconayo saxaafadda sharaxaad ka siiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Maxamed Sheekh Mursal.
Bismillaah, maanta waxaa qabsoomay shirkii Golaha Amniga Qaranka ee kulankiisii lixaad oo ay ka soo qeyb galeen dhammaan madaxweyneyaasha isteedyada. Shirka waxaa looga doodayay guud ahaan amniga guud ee waddanka. Halkaasi waxaa warbixino laga dhageystay dhammaan madaxda isteedyada la xiriirta amniga qaranka iyo sidoo kale taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska iyo dhammaan hay-adaha kale oo ay khuseyso, ay ka mid tahay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga. Sidoo kale shirka hadda waxaa looga dooday sidii ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed ay ula wareegi lahaayeen mas-uuliyadda amniga oo hadda gacanta ay ku hayaan badi ciidamada AMISOM. Marka shirka lama soo gebagabeen, ilaa berrito wuu socon doonaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen xubno ka socday Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxa ay kula kulmeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug madaxa guddiga fulinta golaha wasiirada ee Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana ay ka warrameen guud ahaanba qaabka iyo sida la doonaya in loo meel mariyo dhismayaasha dowladda iyo kuwa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee laga hirgelinayo magaalada Dhuusamareeb.
Nafisa Xirsi Ogle ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Dhuusamareeb.
Wafdigan oo isugu jira xubno ka socda UN-ka iyo dowladda dhexe ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya. Xubnaha ka tirsan UN-ka ee ka socday xafiiska UNSOM ee Soomaaliya ayaa imaatinkooda Dhuusmareeb ujeedkiisu waxa uu ahaa diyaarinta xafiiska Qaramada Midoobay ee Galmudug oo uu qaabilsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya horay u ballanqaaday in Dhuusmareeb laga furayo. Mas-uuliyiintan ayaa kormeeray ilaa iyo 5 xarumo dowladood oo ay ka mid yihiin gaadiidka, wasaaradda xanaanada xoolaha, baqaarada kaydka badarka iyo kuwo kale. Waxayna kulan deg dega la qaateen madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ay kala hadleen dardargelinta hawshan iyo weliba siduu ula fududayn lahaa dhulku ay u doortaan inuu xafiisu noqdo. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, ayaa isna dhankiisa sheegay in si deg dega loogu baahan yahay hirgelinta iyo furitaanka xafiis UNSOM ay ku yeelato deegaanada Galmudug.
Ayagoo u kuurgalahaya deegaankan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, ee doonayana inay ka qayb qaataan horumarka magaaladan caasimadda ah iyo magaalooyinka kaleba, iyagoo weliba ka faa'iidaysanahaya midowgii labada maamul ay midoobeen, iyagoo ka faa'iidaysanahaya. Marka waa fursad dahabi ah inay maanta yacni ay leeyihiin UN-kii waxaan xarunteennii weyneedaan halkan ka samaysanaynaa amaakin ilaa 5 goobood oo waaweynna lasoo tusay, mid walbana ay ku qanceen, midii ay ka doortaana aan ku soo dhoweynayno.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya Omar oo isna kulan la qaatay madaxa xukuumadda maamulka Galmudug ayaa kala hadlay dhismaha garoonka diyaaradaha Ugaasnuur Airport ee magaalada Dhuusmareeb oo ku jiray mashaariic uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Hadda airportka u baahan yahay, airportka hadda maanta aan taaganahay ma aha airport caasimadeed, ma aha. Waxaan doonaynaa insha Allah tacaala inaan soo gaarsiino levelka caasimad airportkii looga baahnaa inay yeelato insha Allah tacaala. Waxaan sidoo kale aan kormeer kusoo sameynay wasaaradda gaadiidka xarunteeda ayaan soo sameynay. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa inaan si degdeg ah wax alla wixii dowladda dhexe ay qaban karto aan qabano, wixii isku tashi aan ka wada shaqeyna annaga iyo maamulka intaba hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban gudahood inaan insha Allah tacaala idinkana naga caawisiin.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro oo warbaahinta ugu warramaya magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey kulan dhex maray isaga iyo madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo ay kaga wada hadleen xaaladda iminka ka jirta Somaliland. Waryaheena Mukhtaar Ismaaciil ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay kulan dhex maray isaga, madaxweynaha Somaliland iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID. Waxaanu sheegay in kulankaasi daaranaa sidii la iskaga wareysan lahaa xaaladda guud ee wakhtigan marayso Somaliland.
Kulankuna siduu madaxweynuhu sheegay xog waran buu ahaa. Labada qodob ee ugu muhiimsanaa ee xog waranka noogu yeedhay waxay kala ahaayeen qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo ku muddaysan inay qabsoomaan March 2019. Sida madaxweynuhu sheegay, komishanka wuu yeedhay, taluu weydiiyey, soo jeedin bay u soo direen. Soo jeedintaa wuxuu u diray golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaanu ugu yeedhay xisbiyada in arrimaha doorashada laga wada tashado, xisbiyaduna ay qayb ka noqdaan qabyatirka doorashooyinka sidii awalba dhaqanku ahaan jiray. Arrinta labaad waxay ku saabsanayd oo inuu dib u bilaabayso xukuumadda Somaliland wadahadaladii ka dhexayn jiray Somaliland iyo Soomaaliya oo ay ku jiraan imika iyagoo ka Dowlado badanna laga yaabo inay kusoo biiraan oo markii hore aan ku jirin wadahadalkaas. Marka kaana muddana lama sheegin, isna nooma sheegin madaxweynuhu ay bilaabmayaan.
Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa sidoo kale waxauu ka hadlay mowqifka ka xisbi ahaan ay ka qabaan shir ay qabsanayso mid ka mid ah beelaha dega Somaliland.
Waa laba arrimood. Dadka qaar baa laga yaabaa iyagoo dana gaara ka leh inay isu ekaysiiyaan axsaabta qaranka iyo reeraha. Xisbiga Waddani waa xisbi qaran oo ka mid ah axsaabta qaranka. Reerka aad sheegtay aan ka soo jeedaana wuxuubuu ka mid yahay reeraha Somaliland. Reeraha Somalilandna horey u shireen oo shirku wax ku cusub maaha, waana shiri karaa, kuwii horun bay la mid yihiina shiray. Sharci ka yaala Somaliland oo lagu hagayo shirarka reerahana ma jiro. Xukuumadda Kulmiye cusubna siyaasad cusub ay ku maamulayso arrintaasi ma jirto. Marka waxaan u arkaa dee shir caadiyahoo reerkaasi hadduu shirayay haddaanu shiraynba, hadduu dib u dhigayay haddaanu dib u dhigaynba, waa arrin reerka khusaysa aan xisbiga khusaynin.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Yariisow ayaa xafiiskiisa Muqdisho kula kulmay danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya magaalada Muqdisho ay ka wada hadleen amuuro ku saabsan wada shaqaynta labada dhinac. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa maanta xarunta dowladda hoose ee Xamar waxa uu kulan gundhigiisa uu ahaa iskaashi iyo xiriir wada shaqayneed uu kula qaatay danjiraha dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Soomaaliya. Muhiimadda ugu weyn ee labada mas-uul ay maanta u kulmeen waxay ahayd sidii ay u falanqayn lahaayeen kordhinta xiriirka dhanka wada shaqaynta iyo horumarinta magaalooyinka caasimadaha ah ee Jabuuti iyo Muqdisho. Sidoo kale waxay isla soo qaadeen in xaflad heerkeeda uu aad u sarreeyo oo soo dhoweyna dhowaan magaalada Muqdisho loogu qaban doono guddoomiyaha magaalada Jabuuti oo safarkii ugu horreeyey dhowaan ku imaan doonta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa warbaahinta u sharaxay nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay waxyaabihii ay mas-uuliyiintan isla soo qaadeen.
Waxay ka wada hadleen guddoomiyaha maadaama Jabuuti iyo Soomaaliya ay yihiin dowlado walaalo ah, saaxiibo ah, sidii magaaladan wax badan looga qaban lahaa oo dowladda Jabuuti ay taageero la garab istaagi lahayd caasimadan. Sidoo kale waxyaabaha laga hadlo waxaa ka mid ahaa meeyarka magaalada Jabuuti oo haweeney ah oo gabar ah oo imaanaysa magaaladan, qaabkii aad iyo aad loogu soo dhoweyn lahaa oo guddoomiyuhu aqbalay inuu soo dhoweeyo. Sidoo kale waxyaabaha laga hadlo waxaa ka mid ah sidii laysaga kaashan lahaa waxyaabaha horumarineed ee magaaladan ka socda.
Dhanka kale guddoomiyaha gobolka ayaa la kulmay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay sidii dib u dejin adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada loogu samayn lahaa barakacayaasha ku sugan magaalada Muqdisho, sida uu mar kale sharaxayo afhayeenka maamulka gobolka.
Isna waxay ka wada hadleen xaaladda iyo sidii magaaladan wax badan looga qaban lahaa, hadday ahaan lahayd barakacayaasha degan maarayntooda, si shaqo loogu abuuri lahaa ayay iyana aad iyo aad ay uga wada hadleen. Warta Clearna ayaa isla joogay oo ah isaguna ninka gaarka u qaabilsan qaxootiga ama dee in dib loo dejiyo maarayntooda. Gudoomiye Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiinta maanta uu la kulmay waxyaabaha ay ka hadlayeen waxaa ugu muhiimsanaa sidii barakacayaasha magaaladan degan maareyn loogu samayn lahaa, dib loogu dejin lahaa, loo heli lahaa caafimaad loo heli lahaa, dadka barakacayaashuna ay waxbarasho ay heli lahaayeen.
Si kastaba ha ahaatee, Qaramada Midoobay oo mar walba isku dayda inay wax ka qabato xaaladda cakiran ee ay ku nool yihiin barakacayaasha ku sugan magaalada Muqdisho, haddana haddii ay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay bixiso kaalmadan ay siinayso dadkan barakacayaasha ah, waxaa loo arkaa inay tahay mid ay dib u soo kabanayso nolosha dadka barakacayaasha oo qaarkood xilligan quus taagan. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey 6da Februari oo ah maalinta loo aqoonsan yahay ka hortagga gudniinka fircooniga, iyadoo weliba hay-ad ka mid a hay-adaha la shaqeeya bulshadu ay arrinkaasi soo abaabushay, sida uu ku warramayo waryaheena Cabdinaasir oo ka soo warrama Muqdisho.
6da Febraayo ayaa loo aqoonsaday sanad kasta maalinta ka hortagga gudniinka fircooniga. Hay-adda SSWC oo ka shaqaysa caawinta arrimaha haweenka ayaa soo qabanqaabisay kulankan oo ay ka qayb galeen haween, culimo udiin iyo rag lagu casuumay. Ujeeddada kulanka ayaa ahaa in bulshada laga wacyigeliyo dhibaatada gabdhaha ay kala kulmaan gudniinka fircooniga. Caashe Warsame Cumar oo madasha ka hadashay ayaa faahfaahisay dhibaatooyinka gudniinka fircooniga uu u geysto dumarka Soomaaliyeed.
Gudniinku dhibkuu leeyahay ilaa aad ka dhasho waa ku daba soconayaa. Gabadhay caado hesho, la guursado, waxay ka dhasho intaas marka ay qabto ay macduur ka tahay, dhib weyna u geystaa oo waxa waaye caadadii ayaan si fiican ugu imaanayn, dhibaato weyn ayuu noo leeyahay. Mideeda kale, annaga diinteennu waa diiday gudniinka. Waxaa la yidhi wax yar ha laga taabto.
Madaxda hay-adda SSWC ayaa sheegay in haweenkii gudniinkaas ka shaqaynayay wacyigelin loo sameeyey loona abuuray shaqooyin kuwaasi ka duwan, sida ay sheegtay Hinde Axmed Faarax oo ka mid a madaxda hay-addaasi.
Markaan aragnay dhibaatada haysata gabadha Soomaaliyeed, la guursado, la gudo, dhasho, dhibka haysta, ayaan waxaan u diyaargaro oo annagu aan isku xilqaanay in aan ka wacyigelino haweenka maxay ahayd ay ku shaqaysanayay. Waxaan dad ayaa ku shaqaysta, meel cidlaa kama aysan imaan, dadaa ku shaqaysta. Dadkaas ku shaqaysta waxaan u bixinay oon u waqtigeena gelinay inaan siino wacyigelin dheer siino. Ma ahan wacyigelinta markaan siinayno intaan wax u sheegno inaan ka harno. Waan kontarooli jirnay meesha hadba uu maraayo. Waxaa jirtay mar ururkan SSWC uu asagu matali jiray oo aan dowlad jirin ayaa jirta, oo ururku asagu uu kursigaas ku fadhiyey oo matali jiray haweenka Soomaaliyeed sidii loola diriri lahaa gudniinka fircooniga ah.
Ugu dambeyn, Sheekh Axmed Abuukar oo ka mid ah culimmada kulankan ka qayb galay ayaa ka hadlay waxay shareecada Islaamka ka qabto gudniinka fircooniga.
Ha in la joojiyo gudniinka oo fircooniga, in la joojiyo sida diinta raalli ay ku tahay, macnaa amarka Ilaahay iyo amarka rasuul, macnaa rasuulka ambiyada, macnaa in la qaato sida macnaa Nabiyullaahi Ibraahim oo sameeyey oo Ilaahayna uu sheegay, saas oo kale in lagu dhaqmo.
Dumarka Soomaaliyeed ayaa dhibaatooyin kala gedisan kala kulma gudniinka fircooniga. Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Maalinta gudniinka fircooniga ah looga sheekaynaya iyo dhibaatadiisa iyo ka hortagga ayaa waxay ka dhacday munaasabad ku saabsan ee magaalada Hargeysa, iyadoo guud ahaanba abaabulayaasha iyo ka qaybgalayaashu ay ka sheekeeyeen dhibaatooyinka gudniinka fircooniga ah iyo kuwa kaleba u leeyihiin guud ahaanba hablaha yaryar ee lagula kaco arrinkaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey maalinta ka hortagga iyo la dagaalanka gudniinka fircooniga. Munaasabadaasi oo soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan labada gole wakiilada iyo guurtida, hay-adaha wada shaqaynta ay leeyihiin wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeedisay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Marwen Hinda Jaamac Xirsi Gaani, waxaanay ka hadashay maalintani ka hortagga iyo la dagaalanka gudniinka fircooniga.
Waxaynu gaadhnay maanta meeshii ugu sarreysay. Aad iyo aad iyo aad baan culimada mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay nala meermariya shuruucda, xeerka nala soo saara. Qofkii waxa weeyaan jini ninkii keenaa qaba baa la yidhi, qofkii jara inanta ee tolaa kaasaynu wada ilaalinaynaa. Waxaynu samaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo guddi hoosaadyo aynu xaafadda ka samayno ka wasaarad ahaan. Waxaanu u kuurgeli doonaa dhaqamada meelaha dhowdhow ka socda iyo kuwa meelaha dhaadheer miyiga ka socda intaba. Insha Allahu waxaanu ku ballan qaadaynaa oo aanu ku dadaalaynaa inaanu dadaal dheer u galno inaanu guud ahaanba bulshada reer Somaliland gaadhsiino samafalka, wanaagga iyo nasteexa, wax allaale iyo wax kasta oo iyaga dhibaato ku ana aanu si cad isu hortaagno.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Aadan Cabdilaahi ayaa iyaga laftooduna halkaasi hadal ka soo jeediyey.
Marka maanta Waynu helinay hablaheennii, waynu helinay. Waxaan ugu helinay ugu horeyn inaynu sharciga Ilaahay waafajino subxaana wa tacaala, mar labaadna inaynu xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba aynu arrintaas iyo gudniinka fooshaxun fircooniga ah u aragno inuu yahay gudniin arxan darro ah.
Fatwo ku saabsan gudniinka hablaha. Kadib markii ay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland aragtay isla markaana deristay waxa ay diinteenna suuban ka qabto arrintani. Kadib markii ay wasaaradda la tashatay culimmada dalka iyo dhaqaatiir aqoon u leh caafimaadka, waxa ay wasaaraddu soo saartay fatwadan hoos ku xusan. 1, in gudniinka habluhu ee sharciga ah yahay mid waajib ah, iyada oo loo gudayo qaab waafaqsan shareecada Islaamka, sida ku cad nusuusta iyo madhabta Shaaficiyada ee lagaga dhaqmo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. 2, waxaa xaaraan ah oo dembi ah gudniin kasta oo aan waafaqsanayn ama khilaafsan gudniinka sharciga ah ee kor ku xusan, kaas oo dhaliya ama keena googooyn, toltolis, sida gudniinka fircooniga iyo wixii la mid ah.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi lagu xuseeyey maalinta la dagaalanka iyo ka hortagga gudniinka fircooniga ayaa munaasabadaasi ka hadlay. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda Banaadiriga ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo magac iyo miisaanba ku leh guud ahaanba dalka Soomaaliya, ayaa waxa ay ka warrameen arrin ay u arkeen inay tahay arrin aad u khaldan, oo ah inay sheegeen biyaadsada dhulka dahablaha ee magaalada Muqdisho inay ku tilmaameen inay arkeen dad iyagu haysta waraaqo ay leeyihiin dhulkaasi waa dhul annagu aan leenahay, taasoo odayaashaasi iyo waxgaradka isu yimid ee Banaadirigu ay ka biyadiideen arrintaasi, cabasho xooglena ay ka muujiyeen. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Cumar Maxamed Soomane ayaa ka soo diray magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda beelaha Banaadiriga oo miisaan culus ku leh magaalada Muqdisho ayaa jeediyey kulan cabasho ah oo ku aadan in shakhsiyaad gaar ah ay samaysteen dukumiintiyo been abuur ah oo ay ku sheegayaan lahaanshaha dhul ku yaala degmada Xamarweyne, gaar ahaan ex suuqii hore ee Dahablaha. Odayaashan oo warbaahinta kula hadlay goobta ay cabashada ay ku jeedinayeen waxay ugu baaqeen maxkamadaha shaqada kule bixinta dhulka, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada Xamarweyne in arrintan ay soo farageliyaan oo ay wax ka qabtaan cabashadooda. Haddaba waa kuwan odayaashii ka hadlay goobtan oo cabashadooda jeedinaya.
Waxaan joognaa Biyaad Siyaadsiin, guryihii dahablaha oo la bixiyey 1938-dii, in oo dad wata 1085-tii, 1985-tii dukumenti dad oo false soo suubsadeen oo wataana waxaa la dhahaa 38 ma jirto. Maxaa waaye maxkamadda dowladdeed? Maxay tahay maxkamadda? Maxkamadda waxaa laga rabaa dukumentiga markay isku aragto inay sheegto oy tiraahdo waxaa waaye 38, 1938, hal qarniyay ku dhowdahay, hal qarni. Nin oo 6 sano wato waxaa la dhahaa dhulkaan leh, wax dhici kara maa, mana ogolaayno. Waxaa sheegaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada Xamarweyne arrintaas si deg deg ah inay u soo farageliyaan, haddii kale meesha dhibaatadii ka dhacdo ii kaa qaadayo.
Anaga mani daxbowa mani warqadaanay ku caddahay marka la bixiyey warqadaanay ku caddahay 1938-dii. Anaga ma dhalin maanta meesha anaa ugu weyn 7 jir ah ma dhalin. Marka waxaan ku caddaynaa meeshaan dhulkan warqadiisa saxa inuu wato Malaaq Buwa Muudi. Waxaan kaloo fariin aan u diraynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, maxkamadda, sidoo kale guddoomiyaha degmada Xamarweyne, dhulkan in la joojiyo dhismihiisa, in la joojiyo doodiisa ilaa dacwada ka dhammaanaysa.
Dukumentigiisa goormaa la aayay? Kan waxaa lagu yahay 37-dii, 38-dii aa laga hadlooya. Dadkaas xaggay joogeen oo hadda ay keeneen? Marka maxkamadda waa in ay joojisaa dacwada ay socoto, sababtoo ah u fiirso wakhtiga dhulkan dadka la siiyey iyo ninka wakhtigan uu keeni. Marka waxaa loo baahay La baaro meel cidna dadka Soomaaliya yaa isku baabi'inin. Maxkamaddu waa in si degdeg talab uga qaadaa. Gadoomiyaha gobolka Banaadirna waa inuu soo diraa ciidan oo la baaraa warqadaha, in la baara deganaasheeda, in la baara meel kasto. Marka waxaa loo baahan yahay gadoomiyaha degmadana waa inuu qaadaa tallaabo sharci. Meeshan waxaa loo baahan yahay cadaalad iyo sinaan. Markii la yidhaah aw cadaaladii, aw sinaantii, aw midnimadii.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee magaalada Muqdisho ayaa xukun kala duwan ku riday dad loo haystay inay ku lug lahaayeen qaraxii dhacay 14-kii bishii Oktoobar ee Soobe iyo weliba Danwadaagaha, taasoo maxkamaddu ay tahay mid ay ku tilmaantay inay muddaba dembiyadan iyo dacwadahan ay baarayeen oo ay dhegaysanayeen. Wariyaheenna Nuure Maxamed Cali ayaa go'aanka maxkamadda warbixintan inooga soo diray Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan waxa ay ku riday eedeysanayaal loo haystay inay ka dambeeyeen qaraxii 14-ka Oktoobar sanadkii ina dhaafay ka dhacay isgoyska Ekisoobe ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda ayaa raggan isugu dartay xukunno dil toogasho ah iyo xabsi daa'in isugu jiray. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa warbaahinta u akhriyey xukunka lagu riday eedeysanayaashaasi.
1, Xasan Aadan Isaaq Cali, 23 jir ah, ina Xaawo Maxamed Cali, ku dhashay Baay. 2, Cabdulaahi Ibraahim Xasan Absuge oo maqano ah. 3, Cabdiweli Axmed Diiriye, 32 jir ah, ina Dhubado Ibraahim Xasan, ku dhashay Galgaduud. 4, Mukhtaar Maxamuud Xasan Rooble, 43 jir ah, ina Kaaho Kaariye Cawaale, ku dhashay Galgaduud. 5, Cabdul Cabdi Warsame Cali, ina Raaxo Miro Siyaad, 35 jir ah, ku dhashay Galgaduud. Kuwaas oo xafiiska xeerdhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka. Sidaa darteed, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha koowaad, labaad iyo saddexaad ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, Xasan Aadan Isaaq Cali waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 2, Cabdulaahi Ibraahim Xasan Absuge oo maqano ah waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. 3, Cabdiweli Axmed Diiriye waxay maxkamaddu ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah.
Dhinaca kale, maxkamadda waxay amartay in xabsiga laga sii daayo eedeysanayaal kale oo isla dacwaddan loo haystay, kuwa oo wax dembi ah aan lagu helin.
Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga laga sii daayo eedaysanayaal: 1, Mukhtaar Maxamuud Xasan Rooble iyo Cabdul Cabdi Warsame Cali. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Qaraxii 14-ka Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa ku dhintay in ka badan 500 oo qof, tiro intaasi dhaafsiisanna way ku dhaawacantay. Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay mashaqadii 14-ka Oktoobar dhacday oo dalka dibaddiisa caafimaad ahaan loogu qaaday ayaa xilligan ku soo noqonaya caasimadda iyagoo soo bogsanaya. Nuure Maxamed Cali, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland ayaa hortegay guddiga joogtada ah ee golaha guurtida, isagoo ka warbixiyey waxqabadka hay-adaha uu mas-uulka ka yahay. Dhinaca kalena xubnaha guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland ay su'aalo kala duwan weydiiyeen wasiirka. Wariyaheenna Xamse Cilmi ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Guddida joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta waxay warbixin ka dhageysteen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi. Sidoo kale guddidu waxa ay su-aalo weydiiyeen wasiirka, su-aalahaasi oo ku saabsanaa xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, waxaana wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu kaga jawaabay su-aalahaasi isagoo ka warbixiyey.
Waxaan yaree dul marayaa waxyaabaha aanu ku talagalnay inaanu horta muddada hore aanu qabanno. Waxaa ka kow ah miisaaniyaddaasoo aanu diyaarinay. Waxaa jira shuruuc badan oo u baahan in la meel mariyo, ay ka mid tahay sharciga caanaha, sharciga karantiinka xoolaha, Sharciga xanaanada xoolaha ama waxa veterinary codeka loo yaqaano oo dhowr jeerna aan u malaynayo inuu idin soo marmaray oo marba la cusboonaysiiyo oo dib loo eego oo kororsiimo iyo wax ka beddel lagu sameeyo. Waxa iyo sharcigii maxaan ku dhahdaayey xoolaha ee wasaaradda oo iyadu aan u baahnayn golayaasha, laakiin wasaaradda gudaheeda uu ka dhammaystirmi doono haddii Alla yidhaahdo. Wasaaraddu waa wasaarad ku u shaqaysa xoolaha nool iyo kalluunka. Xoolaha nool inta badan waxaanu samaynaa daawooyin iyo tallaal ayaanu samaynaa. Daawadaas waa laba qaybood. Midi waa mid wasaaraddu ay miisaaniyaddeeda ay ka bixiso, midna waa mid hay-adaha wasaaradda la shaqeeya ay ku caawiyaan. Waxaanu ballaarinay qaybtii wasaaraddu ay iyadu miisaaniyaddeeda ka bixin jirtay ayaanu ballaarinay. Waxaanay soo gelaysaa waxqabadka 40 bilood ee ugu horeeya ee xukuumadda waxqabadkeeda ayay soo gelaysaa, maadaama abaaro badani ay jiraan. Haddeerna aanu dhul badan aanu ka bilownay oo ay ku mid yahay gobolka Awdal uu ka mid yahay, oo laba tiim oo ku qalabaysan gaadiid iyo daawooyin ay ku maqan yihiin. Lacag ilaa bilyan iyo 600 milyuuna ayaa noo qoondaysan inaanu kaga howlgallo. Hay-adaha waxoodu way raagaan. Waxaanu markaa ugu talagalay miisaaniyadda wasaaraddu in ay iyadu marka wax dhacaanba ay noqoto in la heli karo itaal kastaba ha lahaatee wax lagaga qayb galo gurmadka. Waxaa qorshaysa, waad ogtihiin baddeennu maamul xumo fara badan baa ka dhacda, weel badan oo ajnabi ah ayaa ku jira, si sharciya iyo si sharci darro ahba way uga gurtaan kheyraadka Ilaahayna siiyey. Kuwa sida sharciga ah uga guran jiray liisan baa la siin jiray, laakiin nasiib darradu waxay ahayd in waxa ay qaadanayaan iyo waxa laga qaadayaa inaanay isu dhoweyn. Khayraad badan oo aanu leenahay ayaa ina kaga tegi jiray innagoo wixii uu goynayey ay xaq u lahayd in uu inoo gooyo aan marnaba aynaan ka qaadan. Waxay u badnaayeen maraakiib masaariya, inta badanna iman jiray aagga Seylac iman jiray. Markabkii ugu dambeeyey bishaaynu soo dhaafnay dhowr iyo labaatankeedii ayuu baxay.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Macad cusub ayaa waxaa dhagaxiisa la dhigay degmada Beled Xaawo, kaasoo ujeedku uu yahay horumarinta dhinaca waxbarashada, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada iyo macadka maamulkiisa. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Baashadeeq ayaa inooga soo diray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Macadka Salaam ayaa maanta dhismihiisa laga dhagax dhigay degmada Balada Xaawo ee gobolka Gedo. Dhagaxdhigga macadka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Balada Xaawo, golaha guurtida dhaqanka ee degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Balada Xaawo, Cabdiqaadir Xuseen Ibraahim, oo ugu horreynba halkaas ka hadlay ayaa ka warramay ka maamul ahaan dadaalka ay ugu jiraan inay waxbarashada horumariyaan. Waxa uuna mahad ballaaran u celiyey bulshadii isku howshay in macadkan la dhagax dhigo.
Ku fikiray oo maanta dadka meesha iskugu keenay ayaan u mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay maanta waxaan halkan ka qabanayno waa waxyaalaha ummadda iyo diinta iyo jiritaanka bulshada asaas u ah, taas waa waxbarashada. Qaybta waxbarashada waxaa waaye waa mashiinka ama warshadda soo saarta ummadda iyo hoggaanka iyo runtii dadkan u ah dubdhaxaadka u ah. Ummaddu haddaysan waxbaranayn, waxbarasho lahayn, dee waa mid aakhire iyo mid adduunba ma anfacayso. Maanta marka waxaan halkan u joogno waxaa waaye dhagax dhigga ama inaan runtii dhagax dhigno macadka Salaam. Waxaan leeyahay runtii raggii ka shaqeeyey waxaad qabateen wax ummadda dhaxal u ah, wax deegaankan dhaxal u ah, wax dadkan dhaxal u ah. Dadkuna waxaa muhiim ah in la baraarujiyo In wax la baro oon awooddanada saarno.
Dhanka kale, suldaamadii kasoo qaybgala dhagaxdhigga macadka ayaa iyaguna goobta ka hadlay, waxa ayna mahad ballaaran u celiyeen dadkii isku howlay in macadkan laga hirgeliyo degmada Baladaxaawe ee gobolka Gedo.
Oo baahi ah oo weyn oo loo qabay waxbarashadan iyo maxadkan ayaa la daboolay baan isleenahay. Dadkii soo qabanqaabi oo juhdi ku bixina ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waxaana leeyahay jaaliyadda gobolkan u dhalatay, mid hoose ha ahaata ama mid guud ha ahaataba, ha laga qayb qaato hawshaan oo kale, ha lagu dayda dadka hawshaan soo qaban qaabi. Waa arrin ku dayasho mudan, waa arrin weyn. Waxbarashada waa shayga keliya oo ugu horumar lagu gaari karo oo ugu muhiimsan. Waxaan leenahay arrintan dadkii soo qaban qaabi ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Waa maalin farxad leh, fiican, oo aan isleenahay wax fiican oo looga baahnaa bulshadan reer Gedo, reer Beled Xaawo baana loo bilaabay. Siday maamulka degmada iyo odayaashii iga horreeyeyba u yidhaahdeen, Ilaahay khayr ha siiyo dadkii inta fakiray. Wax kale kuma gaartiine meel waxbarasho oo ummadda islaamka oo dhan ay u baxsato aan aas-aasna raggii yidhi. Waa u ducaynaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ama reegadana inay ku wada daydaan baan rabnaa. Waxaan leenahay nimankaas meesha bilaabay waa niman kooban oo isku tashaday. Isku tashigaas ma aha mid ayaga awooddooda, Ilaahay awooddiisa weeye, laakiin inay dadka Soomaaliyeed ama reegado u bilaabaan meel dariiq ahoo ay isla wada qabtaan weeye ujeedka. Ayagana Allaha barakeeyaan.
Baashi Deeq Macalin, Telefishinka Universal, Balad Xaawo.
Wararka ka imanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in xalay fiidnimadii isagoo cishaha dukaday lagu dilay magaalada Beledweyne guddoomiyihii hore ee degmada Buulaburde, iyadoo dhinaca kalena nin abaabulaya miino inuu rakibo isagii ay ku qaraxday. Wariyaheenna Aadan Cabdi Axmed ayaa warbixintan Beledweyne ka soo diray.
Waxaa xalay magaalada Beledweyne kooxa hubaysan ay ku toogteen Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmada Buulaburde Cabdi Iidow Sabriye xilli uu kasoo baxayay masaajid uu ku dukaday salaada cishaha, waxaana goobta ka baxsaday kooxdii dilka geysatay oo aan heybtooda la garan. Sidoo kale ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay qarax miino ah oo xalay saqdii dhexe ka dhacay wadada isku xirta garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qofka dhintay ayaa ahaa shaqsigii aasiyey miinada, islamarkaana ay ku qaraxday xilli uu ku guda jiray aasidda miinadaas, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo saraakiisha amniga Beledweyne ayaa gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay ee ahayd wadada loo aado garoonka diyaaradaha Beledweyne. Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa sheegay ninkan in uu doonayay in uu qaraxan ku dhibaateeyo dadka shacabka ah, balse isaga uu ku dhintay, islamarkaana shacabka ku nool Beledweyne ayuu ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago falalka noocan oo kale ah.
Gacmihiisou dhibaato ku doonto, waana ka meeshaas yaalla. Dabcan aakhirana Ilaahay uma asxaan uma samayn doono. Hadda waxa asaga qabsaday qof bini aadan uu la rabay ama nafley bini aadan uu la rabay. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada roondada ku jiray ee arrinkan u soo gaaray si deg dega, waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa in ay dadaalkooda sii laba jibaaraan haddii Alla idmo, dadaalkooda inay sii laba jibaaraan. Waxaan kaloon rabaa inaan maanta u sheego dadka reer Beledweyne in aan ku guulaysan doonno sugidda amniga haddii Alla idmo. Xil baan iska saari doonnaa haddii Alla idmo. Awalna hadda waa noo qorshaysneedoo meel cidlaa kamaynaan joogin, laakiin waxaan laba jibbaari doonnaa dadaalkeenna ku aadan ka hortagga nimankaas. Waa laba jibbaari doonnaa haddii Ilaahay idmo.
Muddooyinkii dambe waxaa magaalada Beledweyne kusoo badanayay dilalka qorshaysan oo loo geysto askarta dowladda, dadka shacabka ah iyo sidoo kale bambaanooyin lagu beegsanayo koontaroolada ciidamada ee Beledweyne. Mana jirin dhacdooyinkaasi oo idil cid ka hadashay ama ka jawaabtay. Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah Universal, Beledweyne.
Iyadoo muddoba ay kala xiraayeen dhallinyarada ku dhaqan magaalada Cabudwaaq ee Galgaduud, taasoo ujeedka ka dambeeya uu ahaa iyadoo dhibaatooyin iyo colaada ay jireen, ayay iminka waxay u muuqataa dhallinyaradaasi kala xirayd ama aan wada joogin inay isu soo laabteen, iyadoo laga shaqaynaya muddaba wada noolaashaha iyo wada joogga dhallinyarada iyo ka qaybqaalka guud ahaanba horumarinta Cabudwaaq.
Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Mahad Xasan Diine ayaa ka soo diray magaalada Cabudwaaq.
Muddo ku siman 2 sano dhalinyaro aan isarkin islamarkaana hal deegaan ku wada nool ayaa dib u bilaabay inay isku yartaan, islamarkaana ay samaystaan bandhig faneedyo iyo weliba kulamo ay iskugu imaanayaan 3 sano kadib colaadihii iyo weliba diriirta u dhexaysay shacabka ku nool degmada Caabudwaaq. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa marka degmada Caabudwaaq uu soo gaaray waxaa xal laga gaaray, islamarkaana uu sameeyey guddi ka kooban odayaal iyo weliba ciidamo gundhig u ah xasilinta deegaanada waqooyiga Galguduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, taasoo gebi ahaanba lagu soo afjaray colaadihii ragaadiye ee u dhexeeyay dadka degan waqooyiga Galguduud degmada Caabudwaaq. Munaasabado qurux badan iyo bandhigyo ka turjumaya xaaladda isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale nabadeynta oo ay soo qabanqaabinayaan dhalinyarada lixda xaafadood ee degmada Caabudwaaq ayaa habeenka labaad waxa ay ku qabanayaan meelaha ama goobaha lagu qaxweeyey ee ku yaala degmada Caabudwaaq, taasoo ay kusoo bandhigeen barnaamijyo ay diiradda ku saarayaan arrimaha nabadda iyo isdhexgalka bulshada oo muddo ay u oomanayaan dhallinyaradani colaada ragaadiye kadib, muujinayana jacaylka iyo maxabada ay isku qabaan. Xaafadda Waaberiya degmada Caabudwaaq dhalinyarada ku nool oo soo qabanqaabiyay barnaamijkan habeenkii xalay ahaa, sidoo kalena ku casuumiyey dhalinyarada shanta xaafadood ee kale ee degmada Caabudwaaq, ayaa iyagoo isticmaalaya aaladaha brojektiyada iyo sidoo kale fariimo iyo dhambaalle ay ku gudbinayaan aragtiyada kala duwan ee xambaarsan in la helo wadaniyadii isku duubnaan iyo sidoo kale nabad waarta, ayaa dhallinyaradu waxay ahaayeen gebi ahaan kuwo isku wadaarsanaya, su-aalana iska weydiinaya kulanka xal ay ku qabteen xaafadda Waaberi.
Waxaan kasoo shaqaynaynay maxay toole barnaamij kaasoo ah ololaha nabadda si aan u ciribtirno qabiilkana ragaadiyey ee asaagee naga reebay. Haddii aan u gudbo afartan qodob ee meesha saaran, haddii aan isku dayo macnaha intii karaankayga ama garashadayda inaan ka jawaabo, su-aasha koowaad waxay dhahaysaa: labadii sane ee ugu dambeysay muuqaal caynkee ah ayay lahayd dhallinyaradeennu? Reality-ga markii aan ka hadalno, habacsanaan badan way jirtay, dhibaato badan way jirtay, isku furan la-aan way jirtay, kala baqid way jirtay, kalsooni la-aan way jirtay. Laakiin labadii sano ugu dambeysay waxaan isleenahay aniga fikirkayga in aan ka soo kabanayn.
Nabaddarrada iyo burburka Soomaaliya maanta ka dhacay dhallinyaraa sababtay, sababtoo ah qaqablayaasha kursigooda raadinaya markay leeyihiin ree hebel baan nahay oo ree qansax baan nahay, waa u soo cabinaa, gabdhuhuna alalag bay dhahaan, annaguna qorigaan u qaadnaa. Marka maalayacnigii horay aan u galnay, maanta aan ka baxno, aan raacno ahdaaftii.
Waxaana si khaasa ugu mahad celinayaa saaxiibkay Saciid Dhaansuge sida uu riyadiisa uga midho dhaliyey. Muddo 3 bilood mise 4 bilood ka hor bay ahayd maraan ku kulannay Addis Ababa, isagoo ii sheegay inuu magaalada Caabudwaaq la yidhaaho u socdo, magaaladuna sidoo kale ay xidhnayd, ay kala xidhnayd. Malaha 7 beri ka hor mise 8 beri ka hor bay ahayd markaan magaaladan soo galay. Saciid muddo bil ka hor mise 2 bilood ka hor ah markaa ku yidhi Caabudwaaq baan usoo socdaa, wixii igu yidhi Liibaano magaaladu way laaqantae, ha noo imaan ballaa intaan magaalada ka hirgelinayna qorshaha ayaga. Marka waan uga mahad celinaya walaalkay Saciid sida quruxda badan iyo wanaagga iyo walaalnimada uu ku jiro uu iskugu hawlo hawshaan.
Siciid Dhaansuge oo isagoo ka mid ah dhallinyarada ololaha ka wada degmada Caabudwaaq, gaar ahaan dhanka nabadda, sidoo kalena muddooyinka ugu dambeeyey aada uga dhex muuqanayay barnaamijyadan isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale sidii laisugu keeni lahaa dhalinyaro kala luntay 3 sano kadib, ayaa halkaa ka hadlay, dareenkiisana ku muujiyey sidii lagu gaari lahaa hiigsiya nolol wanaagsan loogana bixi lahaa colaadda iyo dhibaatooyinka ragaadiyey dhallinyarada ku nool degmada Caabudwaaq.
Haddii aadan adiga aaminin inaad nabad haysatid, nabad ma jirayso. Waa inaad nabadda aamintaa. Qof walba marka waxaan rabaa inuu qof ku dheggan ama u dhow uu salaamo, gacan qaado annagaan oo uu sheego inuu nabad tahay magaalada. Aan samayno kulligan, qofba qof ku dheggan ha salaamo, ha u sheega nabad inaan haysano. Aan samayno, aan samayno, aan samayno, aan samayno. Culays maahan. Aan samayno, aan samayno, aan isku sheegno annagu, aan isku sheegno, aan isku sheegno inaan nabad haysanno, nabad inaan haysanno. Okay, waxaan rabaa inaad ka dhabaysaan nabadda haysataan, inaad xigsataan adinkaa iskale nabadda, yaa iskale nabadda.
Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Wararka ka imanaya gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ayaa waxay sheegayaan in la hirgelinayo waddo isku xidhaysa Boosaaso iyo Qaaw, taasi oo ay u arkeen bulshadu inay kaalin mugla ka qaadan doonto sidii looga bixi lahaa dhibaatadii lagu qabay isu socodka labada magaalo. Wariyaheenna Maxamed Madani ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Boosaaso.
Shirkadda dhismaha iyo adeega guud ee Sola ayaa dhismo iyo dayactir ku wada waddo isku xirta magaalada Boosaaso iyo deegaanka Qow, iyadoona waddadani ay horay dhibaatooyin ugala kulmi jireen gaadiidka isticmaala. Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka iyo dadka rakaabka ah ee waddada mara ayaa soo dhoweeyey tallaabadan ay shirkadda Sola wax uga qabanayso dhibaatada ka jirta waddada.
Ilaa meesha layada Ceelaayo ilaa Boosaaso hal saacaanu ku soo marray, ilaa Laasqoray, ilaa jaanka Ceelaayodna ilaa shalay baanu ku jirray. Ha ka caajina, dalka dhista, Buntlanday dalka dhista. Soo garamaysa, dhulkana waa kaa Allah idin raajiyo, 95 baan joogaa. Marka anigu dardaarankaasaa idinkaga tegayaa.
Waddadaan dhib weyn baanu ku qabnay. Dhibta weyn aan ku qabnay waxaa ka mid ah karakeeshin, boor, dhib jagjag, kaabaankoo naga jajaba, dhibaato badan baanu ku qabnay. Ilaahay mahaddii shirkadda Soolaa Ilaahay hadda noo kiciyey, waddadiina waxaanu ka helnay raaxo, waa noo hagaagtay, waa naloo labaalgareeyey, carakaawa naloo kugu shubay, wax ka badan ayaa nuugu dareen baan ka rajaynaynaa.
Injineer Cabdulaahi Ibraahim Xaashi oo ah injineerka gacanta ku haya dhismaha waddada ayaa sharaxaya halka xilligan ay wax u marayaan.
Halkan aynu joogno hadda waa jidka u dhexeeya BMBF ta iyo maxaa magaalada Boosaaso. Waxaan ka shaqeynaa jid caddaa oo hadda aanu qabanay shaqadiisa ilaa 5 kilomitir. Shaqada waxay u badan tahay carakaawo la dhigayo, maxaa isku simidii oo ay qalabka dhismuhu ka qayb qaadanayaan sida sheewasha, greederta, ruglada iyo iskarogooyin fara badan ood meesha ku arkaysaan. Hadda waxaan ka shaqaynay, sidaan idin sheegay, 5 kilomitir. Ciiddii baanu fidinay, booyadihii biyuhuna ay ku daba jiraan, si fiican baa loo garaacaya. Markaa wuxuu noqon doonaa jid aada uga fiican jidkii hore loo mari jiray.
Yaasiin Muuse Boqor oo ah maamulaha shirkadda dhismaha ee Sola ayaa sheegay in arrintan ay u sameeyeen codsi uga yimid dadka deegaanka iyo maamulka, isagoona intaasi ku daray inaysan jirin cid taageero dhaqaale ku siinaysa.
Waxaa codsi nooga yimi dadka deegaanada deggan ilaa iyo Qow iyo Ceelaayo, Laasqoray, waddada tan ka baxda Boosaaso oo ilaa iyo Laasqoray iyo halkaa dhulkaas sii aada. Dadkii degganaa iyo dadkii maamulayay iyo degmada Boosaaso ruuxeeda, gobolka, guddoomiyaha Dhado, intuba waxay naga codsadeen inaan gacan ka geysanno waddadaas dheer oo isku xidhaysa masaafo dheer. Marka wixii tabarteena waan ka qabannay. Feyskii koowaad haddeer waxaa gabagaba noo ah xirada BMBF ilaa iyo magaalada Boosaaso, iridda garoonka diyaaradaha Boosaaso, isagu waa gabagabo. Feyska labaad waxaan geli doonnaa insha Allahu tacaala xirada BMBF ilaa iyo Qow.
Dadka degan meelaha ay marto waddadani ayaa soo dhoweeyey, iyagoona sheegay inay dhibaatooyin kala kulmi jireen xilliyada ay ku safrayaan. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Ururka ANC oo ah ururka haya talada waddanka South Africa ayaa kulan ay yeesheen Isniintii waxay ku shaaciyeen inay ugu baaqayaan si deg dega jagada inuu u banneeyo uu isu casilo madaxweyne Jacob Zuma, taasi oo ay ku tilmaameen inuu yahay nin intii xilka uu hayay ka horba musuq maasuq iyo wax isdabamarin ka sameeyey South Africa. Kulankan ay yeesheen guddiga sare ee fulinta ANC ayay ugu baaqayaan Arbacada maalintaa berriya inuu jagada banneeyo madaxweyne Jacob Zuma, laakiin isaga laftiisa ay u qorshaysan tahay madaxweyne Jacob Zuma maalinimada xigta ee ah maalinta Khamiista ah inuu la hadlo shacabka South Africa. Fikirka madaxweynaha iyo fikirka ururka ANC ee isagu uu ka tirsan yahay ayaa kala fog marka la fiiriyo sida ay kala aaminsan yihiin. Madaxweyne Jacob Zuma waxaa lagu eedeynayaa dhibaatooyin la xidhiira horumarka dalka wax lid ku ah inuu ku kacay, taasoo ah inuu lunsaday lacago badan islamarkaasina musuq maasuq uu ku kacay. Jacob Zuma waxaa lagu eedeynayaa dhowr jeerna maxkamado la saaray uu ka badbaaday in uu heshiis la galay hay'ado qaabilsan dhinaca hubka ee South Africa oo lacago fara badan ka qaatay, iyo weliba isagoo naasnuujin u sameeyey marka la fiiriyo qoys caan ka ah South Africa oo lagu magacaabo qoyska Gupta oo uu siiyey dhismayaasha lacagaha fara badan laga helo, iyo weliba inay awood u yeesheen waa qoyska Gupta ee sida wararku ay sheegayaan marka laga magacaabayo golaha wasiirada South Africa inay kaalin ku lahaayeen oo iyagu qaarkood wadan jireen sida lagu eedeynayo. Madaxweyne Jacob Zuma waa uu iska fogeeyey dhammaan eedaha ka imanaya South Africa maxkamadaheeda kala duwan, isagoo weliba dhinaca kalena iminka ay u muuqato inaanu babac dhigi karin xisbiga isagu uu ka soo jeeday ee uu xukunka South Africa ku hayay ANC, mar hadday iyagu go'aansadeen inuu jagada banneeyo inay adag tahay sidii uu kursigaasi ugu sii fadhin lahaa. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Tan iyo wararkeenna dambe waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo bahda wararka Universal oo idinle ismaynaan dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.